Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sheekh Maxamed khayr Allah siiya, isagaa soo aruuriyey ninkaaga. Umaan rabaa wax yaroo kooban inaan ku daro. Waalidkii dhalay adayna ninkaa wada joogtaan yaa marar dhinacyo badan kaga weyn adigu xuduud bay leedahay, sax. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu qabay gabar u roonayd oo u jeclaa, laakiin aabbihii ay isdiideen oo Cumar sidii iyo wanaaggii uu rabay uunan ka helin. Cumar wiilkiisii buu yimid, Cabdulaahi bni Cumar, wuxuu yidhi: "Sidan si ma ahane, gabadhan fasaxa." Nabigu wuxuu u yeedhay Cabdulaahi bni Cumar. Arrintii markuu sheegayna wuxuu yidhi: "Atic abaak, aabbaha hadalkiisa maqal." Hadday isqabato waalidkii soo koriyey intaa la ekaysiiyey iyo labadiinna oo dad waaweyn oo dan iyo maslaxa isukeyn keentay, waxay sababi kartaa xiriir xumada ama xiriirin xumada xaggaaga ka timaada in sharcigu amra ninka hadday waalidku iyagu ay go'aansadaan reerkan inay kala diraan, in lagu waajibiyo waalidka warkiisa inuu maqlo. Bimacnaa waxay dumin kartaa reerka dalab waalidka ka yimid dartii. Abudar ama Abudardaa midkoodna ninbaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Hooyaday iyo xaaskaygiibaa isgaran waayey, isku kari waayey, waa heshiin waayeen. Hooyadayna waxay tidhi ama aniga ama ayada, maxaan sameeyaa?" Intaa wuxuu ku daray xaaskiisii buu ammaanay, "Qof fiican weeye oo kanahoo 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 kanah," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu reerkaaga furna ku dhihi maayo, hooyada hadalkeeda diidna ku dhihi maayo, laakiin xadiid nabigu yidhi baan kuu sheegi sala allahu caleyh alih wasalam, kadib adigaa khiyaarkaala waxaad samaynayso." Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay nabigoo leh: alummu awsatu abwaabi aljanna, hooyadu albaabada jannada midka ugu qiimo badan weeye. Intaas aniga nabiga ka maqlay. Haddaba adigu," wuxuu yidhi, "faadic daalika albaab aw ixfadu, albaabka adaamu iska dayac ama ilaasha albaabkaas." Marka saa la leeyahay, adiga oo xaas ah haddana hooyaad noqonoo berri gurigii wiilkaaga ama gabadhaadaad iman. Saas darteed waa waalid labadan qof ee guriga wada jooga xuquuq badanoo dhalmadii iyo korintii iyo waxtarkii ku leh. Ilmahana waalidkiisa waxaa lagu yidhi: "Anta wa maaluka liabiik," adiga xoolahaagaba aabbihiin baa idin leh. Ninka nabiga uga soo dacwooday: "Aabbahay isagoon waxba ii sheeginba xoolahayga iska qaata oo iska intifaacsada, waxna igama weydiiyo." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Anta wa maaluka liabiik," adiga xoolahaaba aabbahabaa idin leh. Marka laga hadlaya marka aqaaribu zawj inaad ixtiraamto waalidkii xiriirin iyo soo dhoweyn iyo wixii aad dhibsatay inaad dul qaadatood liqda laga hadlayo, waxa laga hadlaya waa berri adoo waalid ana ku darso. Ilmaha aad dhashay eed ku rafaaday, eed 9 bilood caloosha ku waday, intaa haddana soo korisay, isagii weynaaday, adna aad waayeeshood maanta mudan tahay in gurigiisa lagaa eriyo ama laguma arki karo la yidhaahdaaye. Adiga hadda haddii aad yar tahay, berri halkaan baad istaagi doontaa. Qofka Ilaahay cibriya nolol ku daayo, ubad iyo carruurna Ilaahay siiyo. Soomaalidu waxaa sii dhibka badan aabbaha maaha labada dhinac midna, waxaa sii dhib badan labada dhinacba ee Soomaalidu ay saska ka qabto waa hooyada.
Hooyada haddii ay tahay xagga gabadha ka timid oo xaaskan hooyadeedna, ragga sas bay ka qabaan Soomaaliyeed. Annagu dee waagaan yaryaray waxaan maqli jirnay, haddaad gabadh guursanaysa waxaad tiraahdaa hooyo ma leedahay? Hadday ku dhahda haa, hadal dambe ha ku celinaya, isaga tag. Hadday ku tiraahda maya, meeshay ku dhimatay iyo xabaasheedii ma garan dheh. Hadday ku tiraahda haa, hadal saddexdaa ku celinaya, isaga tag. Waxun baa kaga soo duxay. Taa waxay tilmaamaysaa sas iyo didmo laga qabo sodo. Gabdhuhuna ninkeeda hooyadii ee saska iyo didmada ay ka qabaan dee idin laydin isweydiin mayno. Ogaadoo raggu hooyada idin dhashay ee guriga joogtaay, sax sida guriga aad hooyadii isugu badan tihiin isaga isuguma badna, laakiin ragga laftoodu sas iyo dhib badan baa, didmo badan baa ka jirta hooyooyinka idin dhalay. Hooyadu dabcan dee qof walba dabeecaddiisii iyo diintiisii iyo shakhsiyaddiisii bay xaasna ku noqon, sodoh iyo waalidna ku noqon. Dadku in dhib badanna waa jirtaayoo dhibka iyo xumaatada ay sameeyaani magac xumada ka baxda inta kala saamayso. In wanaagsan oo labada dhinacba qiimo badanna waa jiraan. Laakiin maadaama hadda waxaan la hadlayna idinka hooyooyinka iyo gabdhihii aad tihiin, haddaad maanta gabarh tahay berri hooyaa tahay. Haddaad maanta hadda xaas tahoo sodoh lagu yahayna adaa berri sodoh ah. Ama gabadhaad dhashay gurigeed baad mudan, ama wiilaad dhashay gurigiisa baad mudan. Mar baa laga yaabaa wiilkuba inuu madiyahood keligii dhashay, gurigiisiina gabadh yaray hadda isjeclaadeen ay ridda ku istaagto, usha kuu gilgisho oo habartan ma soo geli karta lagu yidhaahdo. Waa laga yaabaa adugu waxaad soo samaysay cuquubadeeda adduunka in lagaaga jaro, oo adugu markaad gabadha ahayd ninkaaga hooyadii iyo sodoh iyo aad caydhisay iyo qaraabo guriga ka caydhisay. Marka qaraabadu si guud aan iyadoo la xiriirinayo waanu inta aan ragga ku dhahno oo kale, qofkani keligii cirka kama soo dhicin. Suuragalna ma aha qofku rag iyo dumarkuu dooni ha ahaadee inuu qofkanna mustaqbal iyo ubad iyo nolol dheer oo wanaagsan ay wadaagaan, intii isaga la dhalatay iyo intii dhashay iyo intay dhiig wadaageenna uu yidhahdaa ha layga dheereeyo hangoolaan isaga qabto, ma dhici karto. Waad aragteenoo gabdhuhu reerkooda marka intay amar diidaan ka cararaan, nin raacaan, maalmaha hore iyo bilaha hore iyo sanadka hore waxay soo warwareegaanba khilaafka hooyadeed iyo waalidkeed ka dhexeeya reerka wuu saameeyaa. Soomaalida waxay dhaheen dhalasho haddii la hubo kala tag lama hubo. Labada qof inay ahl iyo raxim yihiin haddii la hubo, iska badaa inay isdhaleene, maalmaha haddii laysku dhaco, laysku xanaaqo, laysma nicin, lamana kala tegin. Saa darteed waxaan rabnaa gabdhaha muslimka inay ogaadaan, iyadoo guud ahaan sharcigu faray raximka iyo qaraabada in la xiriiriyo, raximka iyo qaraabada kugu dhow waxaa ka mid ah kuwa waalidka ahee xagga ninkaad wada joogtaan ka yimid. Waa ilmahaaga awowgood iyo ayeydood, waa ilmahaaga adeerkood iyo abtigood. Dadkii waalidka u ahaa waa eedadood. Waa hababa siday noqotaba dadkii ilmaha la dhashay ee berri mudnaa wey. Berri hadduu dhib qabsado dadkay dhinaca saari lahaayeen wey. Saas darteed bini aadam isu yimid labadiinna isqabaan dhib la'aan ahayn oo Soomaalida waxay laba isqabaa niya naagti colla ma aha, nabadna ma aha. Bimacnaa isqabqabad iyo iskhilaaf iyo wax kala duwanaansho badanna waa jirtaa, dan ka weyn oo wax badan oo loo liqayana waa jiraan. Wax badan baa laysu dulqaataa, wax badan baa la liqaa. Taasay la mid tahay sida isagaba looga rabo ayaa gabadha waxaa looga rabaa wax badan inay liqdo oo wax badan u dulqaadato oo inaan marna ka shaqayn iyada ilmaha ay dhashay Iyo ahalkooda inay kala goyso. Haddaan gurigii cid iman, waalidkii laga raacdeeyo, walaalihii loo diido, ilmaha yaa ahal iyo dad u ah? Ilmaha yaa raxim iyo qaraabo u ah? Ilmuhu ahal ma laha, ilmuhu raxim ma laha, ilmuhu adeer iyo in adeer ma laha. Iyadoo sida sheekhu sheegay aadaabtii asturaadda iyo xushmadda iyo ereyga la ilaalinayo, iyadoo la iska ilaalinayo gaar noqoshadii iyo khalwadii iyo wixii sharcigu xaaraantinimeeyey, waxaan rabaa inaan idhahda gabdhuhu ha ogaadaan si xuquuqda waalidku uu ku leeyahay ninka ay wada joogaan inaynan sabab ugu noqonin in ama reerku dumo ama isagii uu dambaabo, waalidkii caasiyo. Haddaad ku riixda ninku waalidkii inuu fogeeyo, caasiyo, dee nin cuqubo ku dhacday, adiga ilmahaga midna wax idin tari maayo. Nin caaqul waalid intuu noqday waalidkii habaaray, gurigiisa shaah ka cabbi waayeen, hadhsanna waayeen, ilmaha aad u dhashay iyo guriga aad la joogtaa ee cuqubaysan inkaari ku dhacday waxba kuu tari maayo. Guri waxaa la rabaa guri waalidku uu duceeyo, raximka iyo qaraabadu ku soo hirtaan, kii baahan laga taakuleeyo, kii wax tabanaya la gaarsiiyo. Qise waxaan garanayaa, xaafad baan qaraabo ahaan jir, nin oday aan qaraabo ahaan ahayn, xaafaddiisaan soo booqannay. In allaalay intii isaga la dhalatay guriga waa laga raacday. Ku adeerka u yahay ma iman karo, ku abti u yahay ma iman karo, ku walaalkii ma iman karo. Marka isaga waalidkii maba noolayn, aabbiyo hooyo midna uma noolayn. Markaad bannaanka u soo baxdo, ciyaalkii dhallinyaraa imanaysa, carruurtii baa la rabaa in bannaanka la soo ciyaarsiiyo. Bannaanka albaabka la soo garaaci, carruurtaan rabnaa inaan soo ciyaarsiinee noo soo bixiya. Qofna fooda gelin maayo gurigaas. Nin baan ku iri, maxaa dhacay? War libax baa dhex fadhiya uri meesha, libax madaxa ku goosan baa dhex fadhiya. Waxay gaadhay nin kalaan tagay oo isna aan qaraabo ahayn oo ka agdhowaa, gurigiisa cid joogta iyo cid maqan war umuu hayo. Kuwa adeerka u ahaa, kuwa abti u ah way imanayaan, qayb baa seexanaysa, qayb baa qadaynaysa, qayb baa cashaynaysa, qayb baa safraysa oo biilka nooli looga qaadaya. Isagu ma oga waxaasaa la rabaaye keenay tirada maahane. Waan weydiiyey labadii ninba, waan waraystay. Ninkii hore waxaan ku ihi, war waa sidee xaafaddu? Niyo wuxuu yidhi, ilmaha yaryar haddaynan ahayn daani laftaydu nolol cadaabaan ku jiraa. Oo mar markaan soo baxo, war gurigaagii dadka maxaa u diiday baa layleeyahay, waxaan dhahaa garan maayo. Marka maalin kastaba waxaan ku celcelin karaa buu yidhi, midab inkaar qabtaa joogta. Warkii waa la isgaarsiin ka gees ka gees, qofaad meel isku arkaysaan, war waxaa la yidhi gurigaaga fooda lama gelin karaya, maxaa dhacay? Ninku dhibkaa culayskaa wuu ku jiraayey, intee leeg buu adkaysan karaa? Ma akhiiran way kala tageen. Ninkii kalaan weydiiyey, warwaran baan ku idhi, war anigu ninka imanaya ninkaan imanayna guriga waxba igama gelin buui. Wiil iyo gabarhtoona qofka imanaya aniga waxba igama gelin buu yidhi. Haddaan rab markaan rab ma joogana waan joogaa, kaan la kulmo. Wuxuu yidhi dhowr beri markaan joogaba mid cusub oonan aqoonin baa masaajka markaan aada ama soo noqda ama iridda guriga aan isku arara, war adu kumaad ahayd? Hebel baa lay dhahaa, in hebel hebel baa. Goormaa timid? Dhowr beri baan joogaa, bil baan joogaa, dhowr maalmood baan joogaa. Nin shaqo iyo mashquul badan buu ahaa. Islaantan baa reerka kala wado, iyadaaba reerka xukuntuu yidhi. Qofka ciyaalka gurigaasi meeshaad martaba qofka waa loo ducaynayaa, gurigaana waa loo ducaynayaa, midna waa la habaarayaa. Oo waxaa laleeyahay haddee naftu kaa baxayso hawaysan mayse meesha inaad amaad wax ka cuntaa tiraahdo. Waxaan rabaa inaan idhahda gabdhuhu iyadaa reerka milkida, ragga ixsaanka dadku mararka qaarkood intay isku dhacaan ninka iyo xaaska, maalin ay isku dhaceen, waxaa laalay wixii isaga la dhashay gabadhii bay la safteen oo waxaa layidhi adaa khaladka wada, soo tan sidana ee sidan ee sidan ee sidan ee sidan tan samaysay kan samaysay maaha, wari adaa gardaranoo khaladka wada. Walaalihii oo dhan baa xagga ka safanaya. Waa wanaagaad kasban karto, dadka oo dhan waa kasban kartaa.
Dadkana waad xumayn kartaa. Waxaad xumaynaysa waa ilmahaagii, waxaad xumaynaysana waa ninkaagii. Bannaanka markuu baxana nin dadkiisii aan soo dhowayn karin, oon koob shaahan laga cabbi karin, oon la weheshan karin, oon habeen loo galban karin haddaad ka dhigtahay, hadhow isagana hadduu ku kaco reerka aad ka dhalato, hooyada uu yidhahda guriga inaga soo gelayso garma, asaga hooyadii baad guriga ka caydhisay iyo aabihii. Hadduu yidhahda walaalaha wiiliga gabartoona ma raba gurigeena aan ku arko, ilmahan goodoonkeena aftiya inay isku soo bannaanaadaan way fooda isla galaan iyo in kale, in badan gabadha hooyada guriga joogtay ku xidhanta. Hadday qof wax kala maareeyo ka dambana reerka cuqubayo inkaarna way iman, qoyskuna u burburana waa laga yaabaa. Intaasaan raba inaan idhahdo.